Ugaas ummad dhan u taliya oo sharaf ku leh oo gobol dhan ka soo jeeda in la yidhaha waddanka soo geli maysid, waddan waxay ahayd wax yaabo laga yaabo. Laakiin Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, waa ku ammaanayaa inuu wasiiradiisii qayb ka mida u diray.
Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaan maanta ku kulannay magaalada Burco. Maanta ugaaskii guud ee Samaroon baa la soo dhaweeyey. Bal ka warran dareenkaaga.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baan u jeclaa horta inaan soo dhaweyntiisa ka qayb galo, laakiin Ilaahay baa qorin oo waligii madaxweynahan waftigan madaxweynuhu Burco ayaan ma ogtahay la socday oon ka mid ahay. Dareen aad iyo aad kaywaad buu fiican yahay. Ugaas Cabdirashiid saaxiib baanu ahayn, inaan xafladdiisa soo dhaweyntiisa ka qayb galana aad baan u jeclaa, laakiin insha Allah waanu tegayaa, waana guul soo hoytay Somaliland. Ummad dhan u taliya oo sharaf ku leh oo gobol dhan ka soo jeeda in la yidhaha waddanka soo geli maysid, waddan waxay ahayd wax yaabo laga yaabo. Laakiin Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, waa ku ammaanayaa inuu wasiiradiisii qayb ka mida u diray, inuu soo dhoweeya ugaaska, in maanta si heer saraa lagu soo dhoweynayo. Maayarkii uu tegey, maayarkii Hargeysa.
Marka ayaa celiya baad leedahay uga boqor?
Wallaahi qof hadduu meel ka tago lama sii wadwado, laakiin sharaftii waxaa qaatay Cabdiraxmaan. Ciddii alisada waa la iska garanayaa, ciddii ka manacda waa la garanayaa, ciddii diidda waa la garanayaa. Laakiin maanta madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta waxba lagama sheeg sheegayo, laakiin waxaan ku leeyahay guushii sharafta waxaa qaatay Cabdiraxmaan Cirro.
Sadiga laa uu diiday Muuse Bixi.
War inaga daa sheekooyinkii tegey, waxba lagama sheekeeyo, soo mad garan. Hadduu madaxweyne meel ka tago baa ilaa dambigiisa dhaafuun baa la yidhaahda, gabadhe waxba lama sii qodqodo. Marka madaxweynihii maanta wuxuu la mid yahay Muuse Biixi, Daahir Riyaale, wuxuu la mid yahay marxuumiintii dhintay Siiraayo. Marka waa madaxweynihii qaranka ee Somaliland. Marka wixii dee isagu markaa waxna u wanaajiye, waxna u xumeeyey, soo maad garan. Marka isaga waxba lama soo qaadi karo, laakiin waxaa la sheegayaa uun madaxweynaha maanta qaranka Cabdiraxmaan Ciro inuu soo dhoweyntiisii qayb ka qaatay, wasiiradiisii ugu miisaanka weynaa uu diray, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii warfaafinta, wafdi badan oo imika la socday uu yiri horta soo dhoweeya. Dee sharaf bay madaxweynaha u tahay, waana sharaf Somaliland oo dhan u soo yeetay.